Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan magaalada Boorama ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Boorama. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena xadhigga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey magaalada. Cabdirasaaq Awliyo ayaa warkan inoo faahfaahin doona.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka kormeer ku tegay xafiisyada maamulka gobolka ka degmada, xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal iyo xafiiska shirkadda biyaha ee Shaaba. Waxaanuu kormeerkiisu daaranaa habsamo socodka shaqada ay bulshada u hayaan. Madaxweyne Biixi ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi, isagoona bogaadiyey hawsha ay halkaasi ay ka hayaan. Kormeerka shaqo kadib, madaxweyne Biixi waxa uu xadhigga ka jaray buunto cusub oo isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo xaafadda Hayayaabe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan, xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin. Cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baanu uga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid a salaadiinta bulshada ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ayaa madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda iyo dowladda hoose Boorama uga mahadnaqay hirgelinta buundadani.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafadayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay:
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan beijkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan, ayaannu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.